Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 24-kii saac ee ugu dambeeyey, kadib dhibaatadii maleeshiyaadkii SNM ay ka geysteen gudaha magaalada Ceerigaabo, ama labadii maalin ee ugu dambeeyey. Xaalka guud ee magaaladaasi ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigno hadduu Alla idmo. Magaalada Ceerigaabo afar qof in lagu dilay maalmo ka hor waan ogsoonayn. Haddaba xaalkeedu waa sidee? Tallaabo noocee ayay qaadeen SSC? Magaalada ciidamo kala xidhay iyo meesha ay ka imaadeen, ciidamo ayay u kala xidhan tahay magaalada oo gudaheeda lagu arkaya. Labada qaybood waa ay kala xidhan tahay, isku socod male, xaalad adag oo cakiran ayay ku jirtaa. Haddaba ciidankaasi xaggay ka imaadeen? SSC Khaatumo miyay gaadheen gudaha magaalada Ceerigaabo? Maxay yihiin ciidamadan dhex lugeynahaya saacadihii lasoo dhaafee lagu dhex arkay xaafadaha Hartiga? Yaa qabsaday magaalada? Xaggay ku dambeeyeen maleeshiyaadkii SNM ee dhibaatada waday? Waa dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo SNM ay isku hor fadhiyaan, iyo sidoo kaleeto doorashadii kadib Somaliland ka dhacday, tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro laga filan karo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda jiidaha, ujeedooyinkooda, iyo sidoo kaleeto doorka Cabdiraxmaan Ciro uu ku leeyahay in maleeshiyaadka SNM ay duulaan qaadaan. Laynta Ceergaabo muxuu ka yidhi? Miyuu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro? Muuse Biixi iyo xaalkiisa iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan fariin u diri doonaa ciidamada Daraawiishta, maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto dhammaan beelaha Hartiweyne ee ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo. Fariin muhiima ayaan iyadana usiga haddii Ilaah yidhaahdo oo la wadaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, waxaan ogsoonayn magaalada Ceerigaabo 2 maalin ka hor in afar qof lagu dilay oo shacab ah oo beelaha Harti ah. Waxaa kasii horreysay maalmo ka hor iyadana in saddex la dilay oo iyadana Harti ah. Waxaa dilkaa geystay dad shacaba ma ahayne, ciidanka militariga iyo booliska loo yaqaano ee Somaliland ay u yaqaanaan ayay ahaayeen dadka shacabka waxa laayay oo muddo asbuuc gudihii ah toddobada qof nafta dhaafiyey. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaa la sugayey tallaabo nooceeya ayay qaadi doonaan Hartidu? Ma aargoosan doonaan? Ma nabad bay qaadan doonaan? Xaalka Ceergaabo sidee noqon doonaa ayaa la isweydiinayey. Magaaladan Ceergaabo haddaan tusaale yar inaga siiyo, horta waa magaalo weyn oo weliba 10-kii sane ee ugu dambeeyey aad iyo aad bay u ballaadhatay oo ay u kortay magaaladu. Waa laba qaybood. Qaybta ugu badan Hartibaa degan oo iska leh, cid walba way qiraysaa, ciddii aan arag xataa markaad qabaa'ilada geliso ayaa dareemi kartaa. Waa xarunta gobolka Sanaag weeye. Gobolka Sanaag markii la yidhaahdana, lix shanta degme uu ka kooban yahay, hal degmey Isaaq ka degaan iyo degmadan oo qayb ay ka leeyihiin. Saddexda degmee kale iyo degmadan oo haafkeeda Harti baa degan. Horta tusaalaheeda intaasaa inugu filan. Tallaabooyinkii la qaaday haddaan marka usoo daadegno, magaalada Ceerigaabo laba qaybood bay ahayd. SSC way isdejiyeen, xataa ciidanka warbaahintii waa laga mamnuucay. Si tartiiba magaalada gudaheeda ciidankii jamaahiirta lagu geliyey. Qaybta marka Hartida waa ay xidhan tahay oo waxaa gacanta ku haya ciidamo SSC Khaatumo iyo Maakhir weliba oo iskaashanaya ayaa gacanta ku haya. Cid soo mari kartaay ma jiro. Weliba 24-kii saaci ugu dambeeyey ciidamo xooggan ayaa lagu dhex arkayey oo dhufaysyo ka qotay barta xuduudda markaasi u ah labadan reer ee Isaaq iyo Harti ee magaalada u kala qaybisa ayay ka qoteen dhufayse ay ka qoteen. Ciidankii Isaaq meel amar laga soo siiyeyba waxaa la yidhi: "Halkaas aad joogtaan maaragtaan, haa, Hartida guryahooda iyo dhulkooda ha gelinaya, halkaa ku ekaada," baa la yidhi, "ha dhaafina," baa la yidhi, halkaa xadaa inoo imaada. Ilaan waa horay ku taamila qaateen Laasacaanood wixii ka raacayo, waxaan u malayn tii bay aqli ka qaateen. Waxaa la yidhi: "Halkaa ha dhaafina." Wixii ciidan ay lahaayeenna magaalada dusheeday keeneen. Laba arrimood baa marka laysku hayaa. War ciidanka Somaliland ma Laascaanood bay ku taamila qaateen oo go-aankaas bay qaateen inayn halkaa u dhaafin oo Hartida guryahoodiiyo dhulkooda aysan gaadhin, mise waxay wadaan duulaan dhabar jabis oo waxay doonayaan intan gudaha ku jirtay ciidanka intay afarta gaar ka istaagaan inay qaqabtaan oy aargudasho uga dhigaan jabkii 25-kii Augosto kasoo gaadhay Laasacaanood? Waa arrimo laysku hayo, laakiin suurtogeli mayso. Nimankan SSC du tactica laguma gaadho. Ciidan cududlena magaalada waa la duldhigay.
Magaaladu marka 24-kii saaci ugu dambeeyey way ciirciiraysaa, laba ciidan oo iska soo horjeeday la ciirciiraysaa. Magaaladana qax baa ka socdayba dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Shacabku labada dhinacba waa laga baxayaa oo de goobtan goob dagaal inay noqoto ayay saansaanteedii u muuqataa. Guddoomiyaha ama barasaafka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta la hadlayna wuxuu ugu baaqay shacabku inay joojiyaan qaxa iyo barakaca, inay joojiyaan oy guryahooda ku ekaadaan. Waxa uu kaloo sheegay in wadahadal uu socdo, meel fiicanna la marinayo, iyadoo dhanka kalena isimadii dhaqankii Harti ay habeen ka hor hadleen oo ay xaqiijiyeen inaysan wadahadal dambe iyo nabadayn dambe iyo inay dadkooda gacmaha qabtaan oo dhiigoodoo daadsan ay ku khasbaan inay nabad qaataan inaysan mar dambe samaynaynin. Jiif Caaqil Cabdiqaadir ayaa ka mid ahaa isimadii dhaqanka ee arrintaas soo jeediyey. Muuqaalkiisii hore kolley muuqaalka xilligaasi waa inala wadaagay, inteena ay dhaaftayna sidaa ha uga warqabtay. Isimadii dhaqankii Harti waxay dheheen annaga gacmaha mar dambe ma qabanayno dhalinyaradannada iyo ciidankanada. Dhanka kale maamulka SSC Khaatumana waa hadleenoo waxay dhaheen dadkan shacabka dhiiggiisa la daadinayo, maalin walba la laynayo, dowlad bay leeyihiin oo ciidan ku filan bay leeyihiin oo amnigooda iyo maalkooda iyo dhulkoodaba u difaacay leeyihiin, balse waxbaan xeerinayna, haddaan waxaan xeerinayna nalala garan waayey, wax nalala garanayaan samaynaynaa bay dheheen, oo micnaheedu ay tahay dagaal baan ku kala calaf qaadaynaa. Haddii aan nabad ku weynay deegaankaanada qaybta annaga aan leenahay, dee xoog baan ku qaadanaynaa micnaheeda oo xoog baan kula soo wareegaynaa. Bulshada magaalada Ceerigaabo ee dhinaca Hartidu marar badan bay soo jeediyeen calankaas ee Somalilandna ka naga dhex taagnaan maayo, kaanagana la mamnuuci maaye, idinkana kiina taagtay saaqow, annagana kaanada ayaan taaganaynaa. Arrintaa laakiin iyadana ma suurtagelin. Waxay sabab u noqotay in dad shacaba oo magaalada weliba suuqyaraha bartamaha magaalada Ceerigaabo wax ku gadanaya, suuqa hoose ee Ceergaabo wax ku gadanaya, in xabad dhash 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 laga siiyo, oo weliba labadan bilood gudahooda 20 bay ku dhadhow yihiin, haddayse korba weliba u dhaafin, dadka shacabka ee ciidanka militariga iyo kuwa booliska Somaliland ay bartamaha magaalada ku laayeen. Intaa odayaasha Ceergaabo, dadka shacabka ee reer Hartiyeed way la yaabanaayeen, waxay lahaayeen war dhiiggii baaba daadsan oo xijirtiibaa daadsan oo cid naga soo jidbaxaysa ma lehe, nabadan aad nagu baryaysaan waa maxay baa lalahay, waa lala yaabanaa. Laakiin odayaashii baaba markii dambe banaanka iskeenay oo yidhi war anagu mar dambe cidaan gacanteeda qabanayna ma lehe, dhalinyaradu way fasaxan yihiin baa ley. Si kastaba magaaladu dhowrkii maalin ugu dambeeyey ciidanka SSC Khaatumana gudaheeday ku sugan yihiin, kuwan kaleeta ee Somalilandna iyadana qeyb bay gudaheeda kaga sugan yihiin. Banaankana labada dhinacba dhufaysaa la kala qotayoo waa waxa weeye aad iyo aad ayaa meesha nin walba cududii uu lahaa ayuu soo dhoobay. Wax dagaala wakti xaadirkan oo inala hadlay oo dhacay ma jiro, laakiin huburuursi iyo diyaargarow iyo ciidan iyo cabsiba magaalada kuma yara. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan wax yar fariin aan raaciyo oo dhinaca Hartiga qusaysa. Waxaan leeyahay nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, sharci kaama reebo. Soomaaliya sharci kama jiro, Soomaaliya oo dhanba sharci kama jiro. Nin walba deegaankiisa xiniyihiisu ku ilaashadaa. Xataa Soomaaliya meel walba tag, Isaaq inay xukumaan 10 qabiil ku dhowaad oo Somaliland la degta oy madaxa kaga taagnaadaan, xiniyahooday ku xukumaan oo ku haysteen. Baryo ma aha, baryo ma ahayn. Haddii Ilaahay idinka soo gooyey oo deegaanadiinii dowladin iga dhisantay oo weliba aada istijaabiseen ood ka raysateen, cududiinna iyo xooggiinna intaad iskugu geysaan, cidna ha baryina, cidna ha baryina. Baryo no, baryo socon mayso. Magaaladaas qaybta idinkaad leedihiin iyo dhul walbood idinka leedihiin, 2025-ka wixii ka dambeeyo qori qof wataay in la arkaay aad bay u yaraan doontaaye, dowladdiina iyo xuduudihiina adkaysta. Taas baan horta ina leeyahay, taas baan ina leeyahay. Midda kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dad badan oo Harti oo weliba media ku jiro wax soo qorqori oo waxaan arkayay ay leeyihiin nabadeeyaa imaaday, nabadeeyaa u daba dhaqay oo dabada saa warwareejinaya. Cabdiraxmaan Ciro waa ka darnaan doonaa Muuse Biixi ninka la yidhaahdo dagaalka markii la yidhahdo iyo qadiyadda nimanka Isaaq inay dhulka Hartiga ay ku darsadaan markii la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cira ka darnaan doono, saansaanteedana way socotaa. Waayahana reerkii uu kasoo jeeday baaba la tagli lahay oo laleeyihiin Annaga G6 baa, G36 baan yahay. Ma waxaad noo malayseen nimankii Habar Jeclaad noo malayseen? Marka waaba la kari laayahay. Hadda dagaal baa maanta iyo shalay ku dhex marahayay Dhulbaanti iyo iyaga deegaan hoostaga Gaashaamo oo ay wada degan yihiin oo dowladda deegaanka Soomaalida dhul baraago ahoo tuulo weliba ay lahaayeen nimanka Dhulbaantaha ayayba nimankan soo weerareen. La yidhi, sideeba halkan aad wax ugu yeelan kartaan? Wayna dhul ay deganaayeen weye, qadhaa la iska geliyo kataayadu de dowladda deegaanka u taallaa. Laakiin halkaas buu dagaalku hadda maraya oo leeyahay Habar Yunis haddaan waxa habar Garxajis haddaan aan dhehe, Garxajis haddaan annaga nalamaba soo agmari karo, annaga Harti maba arki karnay taagan yihiin. Ceebtii marka Muuse Biixi ku dhacday bay waxay rabaan inay ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ay guul yar u helaan bay rabaanoo waxbay u raaraadinayaan. Waxaa la rabaa marka in arrintaa la iska kaashado, la feejignaado. Duulaan baa idinku socda, duulaankaas idinku socdaay Cabdiraxmaan Ciro rajo lagama qabo, waa ka darnaan doonaa Muuse Biixiye. Weliba Isaaqoo isku duuban buu isagu wataa. Waagii hore Isaaqaaba yaro kale waxaysnaaye. In la feejignaadaa loo baahan yahay. In hartida kala dhexqaadqaadkiina inaad iska daysaan waa muhiim. Kala qaadqaadkan iska daaya. War waxaanaad kala guraysaan ree hebel ree hebel isku dhegan tihiin, cudud baa idinku soo socotee, guushii aad haysateen yaan laynaga jebinin baa le iyadana.